Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa muuqaaladeenii dhiirigelinta ahaa ee aynu kula hadli jirnay dadka bishan barakaysan ee Ramadaan go-aanka adag ka gaadhay balwaafeedkii siigada, ee aynu motivationka iyo inspirationka aynu ugu samayn jirnay, ayaa maantana insha Allah waxaynu u tilmaami doonaa shan arrimood oo aynu ugu bushaaraynayno marka ay joojiyeen siigadii inay heli doonaan. Ta koobaad waxay helayaan waa full of energy, tamar aan markhaati madoona oo uu ka arki doono tunkiisa iyo tagoogiisa ayay insha Allah helayaan. Bal iskaba daayo xilliga bisha barakaysan ee Ramadaan lagu jiro, iyaga oo sooman ayaa haddana socodkooda iyo awooddooda iyo tamartooda raggaas aanad qiyaasaynin ama haweenkaas aanad qiyaasaynin. Bushaarada kale ee aynu ugu bushaaraynayno dadka bisha barakaysan ee Ramadaan ay shimbirka u noqotay inay joojiyaan balwa-aafeedka ugu xun ee ugu dhibta badan ee qof ibni aadani uu addicted ku noqdo ama addiction uu la sameeyo in ay tahay new hope. Qofkaasi waxa u abuurmaysa oo u iqbaalmaysa rajo cusub, rajadaa cusub oo ah mid naftiisu ay ugu bushaaraynayso wixii xumaa ee uu iska daayay in imika uu ka socon karo, oo maadaama oo tamartiisu ay u run sheegayso, naftiisu ay u run sheegayso, uu markaa dhaqaaqi karo oo rajo wanaagsan oo halkii uu taagnaa uu ka dhaqaaqi karo, saydhar badan uu u dhaqaaqi karo, hadday horumarkii nololeed noqoto, hadday tii adduunye iyo tii aakhiraba noqoto, yacnihii camaladii uu qofku qabanayay inuu tamar iyo awood u helayo oo rajooyin wanwanaagsan uu ka dhex helayo. Ta kale ama qodobka saddexaad, qofkaasi waxa uu isku arki doonaa wellbeing inuu noqdo, in uu ahaado mid caafimaad qaba oo jidh ahaan u caafimaad qaba. Waxaa jira dadka siigada ku dhacay marka rikoodhadooda la eegayo waa bukaan ama waa qof inta badan iska mariidaba oo isagoon xanuuno laga helaynin haddana iska tabcaana. Markaa qofkaasi wuxuu isku arkayaa inuu ahaado qof jidh ahaan caafimaad qaba oo juucjuucii iyo xanuunadii maynarka ahaa iyo tabcaankii iyo laysinimadii iyo wixii oo dhani way ka tegi doonaan. Bushaarada afraad ee dadkan aynu ugu bushaaraynayno bisha barakaysan ee Ramadaan go-aanka aadka u adag ka gaadhay balwa-aafeedkaas qofka tamartiisa, caafimaadkiisa iyo mustaqbalkiisaba cunta, waxay tahay in qofkaasi uu isku arki doono in uu dareemo awooddiisa, haddii uu nin yahayna ninnimo, haddii ay dumarnimo tahayna dumarnimadii inay hesho ama naagnimada inay hesho, awooddoosii ninimeed inay soo noqoto, raganimadiisii uu arko dareen iyo raganimo buuxda inuu leeyahay inuu isku arko. Sidoo kale haweenaydiina inay markaas ay hormoonadii dhadigooshaha ay dareento iyo dumarnimadii ay dareento, oo xataa ay dareento inay markaas ay dareenkii dumarnimada ay helayso. Ninkuna sidoo kale dareenkii raganimada inuu helayo. Qodobka ugu dambeeya, dadkan waxa u dhalata rajo ah in ay mustaqbal iyo guur ay abuurtaan, oo waxaa dareenkoodaasi kacaya iyo awoodda ay heleen ee dhinaca markaas gogasha ah waxa uu u tilmaamayaa inay wax u baahan yihiin, inay u baahan yihiin ciddii ku habboonayd ee dareenkan ka caawin lahayd. Taasina waxa ay dhalisaa qofkaasi inay rajo guur ku dhalato. Rajada guurka oo dhalataana waa waxa qofka ibni aadanka ahi uu samaysan yahay oo waa mustaqbal. Qofkana hadday rajo guur u dhalato, waxaa lagu arkaa inuu jidkii toosnaa ee wanaagsanaa cagta saaray, inuu mustaqbal u jihaystay, inuu nolol wanaagsan u jihaystay, inuu qof manfac leh noqonayo, isaguna inuu ka baxayo nolosha cidhiidhiga ah ee dhibta badan.
Noloshii wanaagsanayd ee jidhkiisana uu ku asturanayey, dareenkiisana uu ku asturanayey, hadhowtana manaafacaad uu ku helayey, islamarkaana uu ku raaxaysanayey, noloshiisuna ay ku qurux badnaanaysay, sumcad iyo magacna uu ku helayey, uu jihaysanayo. Shantaa bushaaro ayaynu ku soo ururinaynaa muuqaalkii. La sii wadaag bulshadeena kale haddii muuqaalkaad wax ka faa'iiday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.